Dhowaan ayay ahayd markii ay mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ay u fadhiisteen rogrogidda iyo wax kabeddelka xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka dalka, iyagoona xilkaasi xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland doodagayga ka yeesheen maalmihii lasoo dhaafay xeerkaasi. Haddaba waxaa maanta si weyn uga soo horjeestay xeerkaasi iyo sidoo kale furitaanka ay xildhibaanada golaha wakiiladu xeerkaasi fureen qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, iyagoona ay sheegeen xildhibaanadaasi inaanu furitaanka xeerkaasi sax ahayn, isla marhaantana ay baaq u direen mas-uuliyiinta xukuumadda sare ee garhweydeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xildhibaanadani oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa ay kala ahaayeen xildhibaan Xasan Shahar, xildhibaan Cismaan Waxar iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Aw Aadan. Waxaanay xildhibaanadani mid mid u sharxeen qaybta sharci darrada ah ee dhigaysa xeerkani inaan la furin.
Ka ahee baarlamanka u xil saareen wax ka bedelka xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Amendmentka waa la sameeyaa, ilaa 2001kiiba waa lasoo sameynaya, xeerkuna 2001 buu bilaabmay. Rag baa ka soo shaqeeyey. Amendment waa la samayn karaa. Kaa iminka aanu maqalay ee la doonaya in baarlamanka lasoo hordhigo, qodobka aan aada iyo aada ula yaabnay waxa weeye caasimadii lama magaalada caasimad laguma sheegi kare, degmaa lagu sheegaya Hargeysa. Caasimadii Maxamar baad ka dhigtay markaa Muqdisho caasimadii noqotay. Hargeysa waa caasimadii Somaliland, xaggeed sawirarta? Qofkaa markuu xanuunsanayo la yidhaha dhiiggiisa leegaya waa O plus iyo waa E. Degmada Hargeysa oo A plus buu yidhaha, ma qof bay noqotay?
Waxa weeyaan qodobka xasaanada ka hadlaya waxa weeyaan golihii deegaanka ee caasimadda ee lasoo wada doortay ayuu kala saarayaa. Wuxuu xasaanadii kusoo reebayaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka. Maayarka iyo maayar ku-xigeenkuna iskama imanina cid baa maayar iyo maayar ku-xigeen ka dhigaysa dee. Laba nin oo si loo soo wada doortay, golo si loo soo wada doortay oo deegaan oo lagaba yaabay in maayar laga dhigo ka ugu codka yar leh ee ay u gartaan golo, ayaa midna uu xasaanad yeelanaya, midna uu laleeyahay xasaanad ma laha. Qodobkaas ayuun baan doonayaa inaan dul istaagoon ka hadlo. Waxa weeyaan maayarku hadduu sharaf leeyahay ama uu wanaagsan yahay, waxaa kasii sharaf badan golaha isaga doortay ee isaga ka dhigay maayarka, because iskamuu noqdeen golaha maayar ka dhiga. Hadduu maayarku xun yahay, waxaa kasii xun golaha isaga soo xulaya meesha keenay. Doofaarku markuu yar yahay waxaad moodaa wuxuu u qaataa inuu doofaarka weyn ka qurux badan yahay, laakiin waa dameer iyo labadiisa daan. Soomaalidaa tidhaha. Waxaan anigu leeyahay golaha baarlamanka ee hadda ku fadhiya kuraasida qaar baa 2000 oo cod ama 1500 iyo dee xildhibaan ku ah. Anigoo 4000 oo cod xildhibaan ku ah oo laygu soo doortay oo lagu soo dareeray oo Hargeyso dhan isku soo baxday oo maalin dhown loo taagnaa, maaha shaksiyadda waxa xasaanada lihi. Yaan dalka sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo dimuqraadiyadiisa meel lagaga dhicin. Maanta waxaa fadhiya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo aanu isleenahay 353ka xildhibaan ee golayaasha deegaanka ee dalku, 300 oo xildhibaan baa kulmiya. Sharcigu ha sarreeyey buuhi madaxweynuhu. Madaxweyne, insha Allahu tacaala qodobkaa aad tidhi baynu ilaalinaynaa in sharcigii aynu ilaalino oo hareeraha laga joogsado.
Golahan baarlamaanka iminka jiraa 15 sano ayuu dalka joogay u fadhiyey. Wixii loo doortayna waxay ahayd inay dalka shuruuc iyo muxuu ahaa xeerar kala haga ay u sameeyaan. Nasiib darro mayse ahayn in wixii jiray la fago oo la muxuu ahaye la fago xeerarkii iyo shuruucdii jirtay. Intii jirtay waxay kusoo kordhiyaan daayo, inay kii jiray uun sii baabiyaan waa ayaan daro. Waxaan leenahay in shuruucda wax lagu kaabo oo muxuu ahaaye lasii horumariyo. Ummad aan sharci lahayni wax jira ma noqonayso, dawlad ma noqonayso, shucuub ma noq wax la waxay noqonayaan ma jirto. Xataa waxa ay sameeyaan ee wanaagsani.
Xeerkan ismaamulka gobollada iyo degmooyinka Somaliland oo in muddo aba hor yaallay golaha wakiilada Somaliland ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay xildhibaanada golahaasi fadhi iyo dood adagba ka yeesheen xeerkaasi, iyagoona halkaasi xildhibaanada guddida arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Somaliland ay halkaasi ku soo bandhigeen xeerkaasi isbeddel iyo sidoo kale kaabid lagu samaynayo. Haddaba arrintan ayaa waxay ka daba imanaysaa ka hor imaadka ay xildhibaanadani golaha deegaanka ee caasimadda magaalada Hargeysa ay ka hor yimaadeen iyo sidoo kale xeerka ay xildhibaanadaasi u fadhiisteen maalmihii lasoo dhaafay waan ilaa hadda la ansixinin, isla marhaantana ilaa hadda hor yaalla ashir guddoonka golaha wakiilada Somaliland. Samaal Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.